Odayaal dhaqameed ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Hoose oo kulan ku yeeshay maantay magaalada Muqdisho ayaa kulankooda kaga hadlay arrimo badan oo ku saabsan xaalada gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye, oo ay ugu horeyso ka shaqaynta amniga iyo xoojinta iskaashiga ka dhexeeya bulshada gobolka ku dhaqan. Kulankan ayaa markii uu soo idlaaday kadib waxa ay odayaasha ka soo saareen baaqyo nabadeed oo ay ku dalbanayaan in dadka ku dhaqan gobolkaasi ay tixgeliyaan qiimaha ay nabadda leedahay, iyagoona soo dhoweeyey xukuumadda cusub ee ay baarlamaanku shalay meelmariyeen. Qaar ka mid a odayaashii waxgaradka ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye, ayaa waxaa hadalkoodii ka mid ahaa.
Ma aha siyaasi, ma aha dhaqan waaye, dhaqan soo jireen ah waaye oo darajada ay ku dhisan tahay. Marka la leeyahay lug hore lug damba hadday dhaafto waa jabaysaa. Waa war dhaqan waaye, dhaqanka ha la soo raaco.
Waxaan aad ugu faraxsannaha oo taageeraynaa xukuumadda Soomaaliyeed oo la baasgareeyey. Waxaan u rajaynaynaa inay xaq gudato xilka loo soo idmaday ee loo magacaabay ee ummadda Soomaaliyeed nooga raalli noqotay inay gudataana Ilaahay uga rajaynaynaa, insha Allah. Waa taageersana.
Baaqani odayaasha ayaa waxa uu imaanayaa xilli dhowaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay geysay gobolka Shabeellaha Hoose ciidamo suga ammaanka, taa oo ay u riyaaqeen bulshada gobolkaasi. Deeqa Maxamed Axmed, SNTV, Muqdisho.